أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku ashaadata ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Ama bacd, walaalayaal, waxaan doonayaa hooyada Soomaaliyeed aan caawi codkeeda iyo muuqaal ahaanba idiin soo gudbin doona, insha Allahu tacala. Codkeedana maqasheen ee ilmaheeda laga haysto, magafa ka haysta dalka Libiya. Waana hooyo Soomaaliyeed oo fanaanad Soomaaliyeeda oo ka tooba keentay fankii oo ka xijaabatay, laakiin dhibaato usoo gudbtay xagga ilmaheedii. Soomaalidu waa taqaanaa, walaalayaal, qofka waxbartay, qofka cilmigale ma jecla, qofka aqoonta leh, qofka lasoo koriyay ma jecla. Waxay jecel yihiin daalim daalim iyo wax jaahil ah bay mansabad siiyaan. Taana ka waantoobi weyne, laakiin likulli daalim lahu yom. Qof walbo daalim maalin buu leeyahay, ama ha dheerad ama ha gaabto. Taana indhiina idin macalima, insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamaya anuu amalkiisa waxaan.